Website-ka ugu horeeya waa monday.com. Monday.com waa project management website keliya lama odhan karayo waa project management, laakiin sidoo kale communicationku ku qabanaya, digital assetkayga hadday noqoto, all projectskayga oo dhan. Book baa jira la yidhahda Get Things Done oo uu qoray nin la David Allen, horan channelkeena igula wadaagay. Waa inaad second brain haysataa. Marka monday.com wuxuu fudaydiyaa inaan projectka track garayn karayno, every project kasta iyo every step kastoon qaadayno inaan, Allah mustacaan, track garayn karayno. Marka projectkaagi buu ku siinayaa, teamkaagii baad invite garaynaysaa, emailkooga ku invite garaynaysaa, clientkaagi baad invite garaynaysaa. Marka hadday clientkayga noqoto, staff memberkayga noqoto, hadday projectyada noo socdo o dhan ay noqoto, meeshaan ka track gareeyo ama meeshaan, Allah mustacaan, kala socdo waa monday.com. Waxaa jirta walaalo badan oo knowledge workers ah ama remote worker ku shaqeeya, Allah mustacaan, meelo kala duwan ku kala shaqeeya. Marka monday.com aad buu inii anfacaya, hadday noqoto content system, hadday noqoto teamka inaad project wada project aad follow garaysaan projectkaas ilaa intuu ka dhamaanayo. Allah mustacaan, wuxuu ku siinayaa waa second brain, waa maskax kaa baxsan, qof walba hawshuu qabanayo, meeshuu projectkii socdo, clientkii xataa meeshaas buu kala soconaya. Marka every step aad u baahan tahay, monday.com wuxuu naga caawiya, Allah mustacaan, inaan taa sameyno. Sidoo kale waxaan gelinaa digital assetkayga, hadday noqoto logodayada, hadday brandka noqoto, hadday waxyaabahaas oo dhan noqoto, waxaas baad gashan karaysaa. Marka monday.com is a great, great tool ood u isticmaali karaysid inaad businesskaaga ku run garaysid, annaguna aan ku run garayno. The second one, Time Doctor. Time Doctor waa application ama waa website ku siinaya inaad adigu waqtigaaga ilaalisid, waayo at the end of the day maalinkaagu xilligay soo baxday ilaa xilligay dhammaato wuxuunbaad ku leedahay 24-ka saacadood ee waxaad ka qabsato. Lacagta bacdu lacag badan waad samayn kartaa oo intaad lacag lose karaysid lacagta dib way kugu soo noqon karaysaa, laakiin waqtigu waa waxa keliyata inaan dib kugu soo noqonin. Marka marar badan waxaa la yidhahdaa dadku, waxaa la yidhahdaa dadyo badan oo meesha shaqada jooga inay shaqo qabanayaan bay ismoodaan, laakiin shaqo ma qabanayaan ee waqtigooga way luminayaan. Marka Time Doctor wuxuu ku siinayaa waqtigaaga specifically, website-dadaad ku bixisay, meeshaad joogtay, meeshaad, Allah mustacaan, waxaynaysa iyo waxaad samaynaysa oo dhan ayuu waqtigaaga ayuu ku ilaalinaya. Sidoo kale wuxuu ilaalinayaa staff memberkaaga, iyagana waqtigooga waad track garaynaysaa oo inay projectkii si sax u qabanayn. Hadda oo kale agencygayga oo kale, Faac Cusub Digital, markaan, Allah mustacaan, client u qabanayno website hadday noqoto, hadday waxyaabaa noqoto, teamka, Allah mustacaan, waan u diraa and then uu track garaynaya inta saacadood ay ku bixinayaan, inta saacadood uu website-ka la dhisay uu ku baxay ama appka la design garaynay uu ku baxay ama waxaas oo dhan uu ku baxay. Marka xaggaas buu kala soconaya every step, Allah mustacaan, uu sameynayo ama maalinkaas inta saacadood uu ku bixiyey website-ka ama inta saacadood uu ku sameeyey website-kaas, everything xaggaas baad ka track garaynaysaa. Marka qof baad hadda project u diraysaa, projectkii wuxuu ku odhanayaa, "Okay, intaas baa waqtiga baxday," mana ogid, Allah mustacaan. Taasna waad ku follow garayn karaysaa. Kow, adiga waqtigaagana ku ilaalinaya. Laba, teamkaaga, iminka teamkaygu toddobay marayaan almost, teamkaagana, Allah mustacaan, wuu ku ilaalinaya. Marka taasna waan isticmaalnaa, teamkaygana waan isticmaalnaa. Sidoo kalena waxaan isticmaalnaa, Allah mustacaan, anigu waqtigayga san ugu ilaalin lahaana waanu isticmaalaa. Website-ka kale ku xiga ama application kale ku xiga waxaa la yidhaha Stripe. Stripe waa payment gateway weeyaan, waa sida PayPal oo kale, laakiin PayPal uu ka weeyahay. PayPal keliya ta, Allah mustacaan, waa isagu wuxuu kuu qabanayaa qofkii PayPal iskale unbuu kaaga qabanayaa lacag, laakiin Stripe wuxuu kaaga qabanayaa intaasoo wadan ayuu kaaga qabanaya. Marka marar badan baan xaggan kusoo hadal qaadnay Stripe. Waxay, Allah mustacaan, power gareeyaan oo iska leeyihiin WooCommerce iyagaas kale, Shopify Payment iyagaas kale. Stripe waagii hore way adkayd inaad bangiga u tagtid bay ahayd oo bangigaaga kugu qabto oo warqado badan aad saxeexidid oo kanaad samaysid ood waxaasoo dhan aad daba socotid, laakiin hadda, Allah mustacaan, way fududahay inaad payment gateway samaysid. Marka haddaan clientkayga hadda u dirayno, Allah mustacaan, invoice aan u dirayo, isaga dhexdiisa uga sameeyaa. Haddaan payment linki u dirayo, payment linkigaabaan u diraya, dhan dhag lacagtii buu gelinaya meesha automatically, Apple Paygiisu ku bixinaya ama Google Paygiisa ama kaarkiisu gelinaya. Marka wuxuu ku dhamaynaya wax fudud, specifically seconds baad, Allah mustacaan, aya transactionska ku kala wareejinaysa. Marka lacagta ugu badan lacagteedu xaggay soo marto, waxa noo process gareeya, Allah mustacaan, Stripe baa noo process gareeya. Marka Stripe is a great, great tool weeyaan inaad, Allah mustacaan, aydaan ku baraarugsanayn baa macquula. Marka walaalo badan oo waxaa jirta product iyo iibiya, ama kuwa digital ha noqoto ama kuwa physical ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, Stripe wuxuu kugu anfacaya, Allah mustacaan, inaad u isticmaashid payment gateway. Applicationka kale ku xiga waxa weeyaan Canva. Canva waa app game changer ku sameeyey dhammaan graphic design industry. Canva waa Canvooyin. Canva ma wax la sheegi karayo. Canva waxaan isticmaalnaa hadday invoiceska noqoto, hadday thumbnail design noqoto, hadday graphic design noqoto, hadday presentation noqoto, hadday all Instagram post hadday noqoto, hadday Poster kaloo sameynayna noqoto, wax kastoo, Allah mustacaan, aan graphic design aan uga baahanay, Canva aan isticmaalna. Waayo Canva templates bay ku siinayaan. Sidoo kale waxaad ku dhex samayn kartaa waxyaabo aad u badan. Hadda waxyaabo badan aad u badan bay kusoo kordhiyeen. Linkiga hoosta aan dhigay ku dhufo. Haddaad raacdid, 30 cisho free ku siin doonaan, oo ay 30 cisho free ku siin doonaan haddaad linkiga raacdid. Marka Canva app game changer ku sameeyey dhammaan, Allah mustacaan, graphic design. Hadday marka haddaan website design garayno, isagan designka iyo virtual design kusoo dhex helnaa. Haddaan, Allah mustacaan, looga design garayna, isagan ku design garaynaa. Hadday, Allah mustacaan, thumbnail ay noqoto, isagaan ku design garaynaa. Marka waxyaabo badan oo dunida digitalka aan uga baahannahay Canva ayaanu isticmaalnaa. Marka Canva waa app game changer ku sameeyey. Inaad dhammaantiin hore u aragteen maan jeclay, barkiina ku cusub inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajaynaya. Appka kale isna ku xiga waxa weeyaan waa Thinkific. Thinkific wuxuu ku siinayaa, Allah mustacaan, inaan waa meeshan, Allah mustacaan, koorsooyinkayga gelino. Course dhan oo waxa jirtaan kasoo diyaariyey: sidee baa Thinkific website loo customize gareeyaa, sidee baa koorsooyinka loo geliyaa, sidee baa curriculumka loo dhisaa. Sidoo kale keliya Thinkific keliya kama hadlaya, sidee nichekaaga loo soo helaa. Maanta information product ama inaad course leedahay ama digital productsku waa waxyaabaha ugu fiican weeyaan. Marka inaad course samaysaan, barkiina macalimiina le bulshada waxbaad ku kordhin karaysaan. Aqoontaada iyo knowledgekaagu maanta wuxuu ku noqon karayaa business, micro business buu ku noqonayaa. Midda kale waa business 100 percentage profit, Allah mustacaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad Thinkific isticmaashaan. Thinkific waa great tool. Hadda 2 sano iyo xoogaa baan isticmaalaynay, si fiican bay u qabtaan, inkastoon hadda ka guurayno oon anagu software as a service aan leenahay dhisanayno, insha Allah haddii la yidhahdo. Bishan November bilowgeeda ayaan event ugu samaynayna hadda Nairobi, insha Allah haddii la yidhahdo. Haddaad Nairobi joogtid, waad nagala soo qayb gali kartaa. La xiriir teamka WhatsAppka hoosta yaala. Ilaa 100 qof ayaan invite garaynaynaa si ay noogala soo qayb galaan eventkayga. Software anagu aan samaynay oon, Allah mustacaan, develop garaynay ayaa jirta, oon, Allah mustacaan, daahfur u samayn doona, insha Allah haddii la yidhahdo. Marka Thinkific waa tool aan isticmaali jirnay. Wuxuu naga soo caawiyey waxyaabo badan, meelo badan buu nagala soo baxay. Hadda annaga develop garaysanay software aan leenahay oo applicationada laga heli doono, hadday App Store-ka noqoto iyo hadday Google Store-ka noqoto, insha Allah haddii la yidhaahdo. Reer Nairobi, insha Allah haddii la yidhaahdo, waa inoo iyo bisha bilowgeeda. Dhammaan social media haygaad ka arki doontaan taariikhda iyo meesha aad daahfurkan kaga samaynayno ama launchingkan ku samaynayno. Appka kale isna ku xiga waxa weeyaan waa Notion. Notion waxaa jirta shaqadaydu aniga gaar ahaan, aniga iyo teamkaygu, shaqadaydu badhna waa creative work, badhna waa organizational work, oo inaad wax la organize garaysa, hadday taxkii noqoto, cashuurihii hadday noqoto, waxyaabaha kale sameynayo hadday noqoto, muuqaalkan scriptigiisa markaan qorayo Notion baan ku qoraa, hadday noqoto resource kaloo sameynayo. Marka Notion waa app aan caadi ahayn. Maybe maalin kasta waqti badan baan ku bixiya. Marka haddaan buugayga qoray ha noqoto, haddaan video script aan qoray ha noqoto, hadday, Allah mustacaan, waxyaabo badan oo sameynaya, haddaan organizationkayga sameynayo, warqadahayga, teamka, waxyaabo badan baan, Allah mustacaan, xagga ku sameynaa. Marka Notion waa muuqaal baa jirta tutorial aan kasoo sameeyey, step by step sidee ayaa Notion loo sameeyaa, muuqaalkaasoo daawo. Website-ka kale isagana ku xiga waxa weyn, this is my best of the best, Shopify store. Shopify best of the best. Shopify waa website ku siinaya. Laba muuqaal baa jirta oon kasoo diyaariyey. Mid maalin lowda soo geliyey, sidee baa dropshipping loogu sameeyaa, muuqaal course free step by step, 2 saacadood bay soconaysaa. Haddaan course ka daawan, soo daawo, xagan kasoo daawo. Haddaad, Allah mustacaan, dukaan leedahay ama aad alaab productyo kala haysatid ama aad doonaysid inaad dilaal wadanka dhexdiisa ka noqotid, mid kale isna sanadka bilowgiisa January aan kasoo sameeyey baa jirta, isagana xagan baad ka daawan karaysaa. Marka Shopify is a game changer. Shopify is the best of the best. Dropshipping storeskayga, Allah mustacaan, kuwan ku sameyno productyadayada, kuwan, Allah mustacaan, physical productkayga. Marka wax kastoon, Allah mustacaan, e-commerce physical productyada ku saabsan intiisa badan Shopify baan isticmaalnaa. Marka Shopify is a game changer. Dashboard fiican buu leeyahay, data fiican buu ku siinayaa, integration fiican buu leeyahay, apps fiican buu leeyahay. Shopify markay noqoto e-commerce iyo physical product inaad iibisid is the best one. Sida uu customize garaysan yahay, toolsku ku siinayo, themes free uu leeyahay, themes lacag uu leeyahay. Marka Shopify waan ku raaxaystaa. I love Shopify. Marka Shopify haddii aanad garanayn, Allah mustacaan, muuqaalkaa daawo. Dropshipping business baad ku dhisi kartaa iyadoo lacagta kaa bixisayna zero tahay, almost zero. Maanta xilligaas baynu nool nahay. Muuqaalka dropshipping soo daawo, ka kala daawo. Shopify practice garee, practice, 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 man. Shopify waa game changer weeyaan. Marka business baad dhisi kartaa maanta, ama yarow ama 18 jir ahow ama wadankii joog ama meel kale joog. Maanta there is no excuse, bro, there is no excuse. Where there is a will, there is a way. 18 jiro iyo 15 jiro iyo 16 jiro maanta 50,000, 20,000, 10,000 oo dollar bil kasta ka sameynaya baa jirta, Allah mustacaan. Haddaad TikToka tagtid oo ku qortid dropshipping, waad arki karaysaa. Haddaad YouTube-ka tagtid oo dropshipping ku qortid, waad arki karaysaa. Marka boqolaal qof oo lacag ka sameynaya jirta. Marka Shopify is a great tool inaad isticmaashaan, waan nagula talinaya dhammaantiin. Website-ka kale ama applicationka kale u isticmaalo businesskayga waxaa kamid a waxa la yidhahdaa Klaviyo. Klaviyo waa email marketing app. Waxaan isticmaalaya almost hadda kaga soo qabay ilaa 2019-kii ilaa haddana, Allah mustacaan, isticmaalinay. Almost email newsletters badan baa jirta oo Allah mustacaan ilaa 10,000 oo qof email newsletterka ayaan ku waxaynaa. Mararka qaarkood fariima aan kuu soo diray inaad aragtay baa macquula. Marka wuxuu kuu dirayaa 10,000 oo 100,000 oo qof ama 1 milyan oo message ama email ayuu hal click kugu diraya oo direct, Allah mustacaan, ayuu kugu diraya. Marka subscription baan iska bixinaa, laga bixiya haddii aad business leedahay, haddii aad community leedahay, haddii aad doonaysid, Allah mustacaan. Iminka dadkan YouTube-ka in lagaa xidhaa macquula ama YouTube siday doonaan bay YouTube-kaas kale audience-kaas, laakiin audience-kaaga waxaad leedahay un ama xidhiidh toosaad la yeelan karaysaa maalinkaad email marketing samaysid. Marka email newsletter inaad dhisataan ood email list fiican aad samaysataan aad baan igula talinaya dhammaantiin. Klaviyo marka waa meeshaan isticmaalna email newsletterkayga. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan inuun wax niga baxeen. Way jiraan applicationo kale iyo websiteyo kale oon isticmaalo, Impact baa kamid ah, way badan yihiin, laakiin kuwan islahaa waa kuwa ugu muhiimsanaa, waa kuwan. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuun kaaga baxeen. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageero waxyaabaha aynu nolosha rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu gaar ahaan naftaada u noqo. Gul iyo gobonimo rajina. Waa inta nooyo intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.